Calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codkaasi aad dhegaysateen laxan baanu saari doonnaa, waa biimo siyaasadeed, laakiin xalay baa u dambeysay baan u malaynayaa mar aan ku kulannay nolosha maqal iyo muuqaal. Walaalayaal, ma idiin sheegnay in Mahad Salaad bililiqo uu ku wado hay-adda nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna fadhiga golaha wasiirada Sanbaloolshe Beritoole in ay u badan tahay in ay meel mariyaan u dhiibidda xilka taliyaha nabad sugidda, mise ma aysan ahayn? Waxaan idiin sheegnay, waxaan u malaynayaa qoraalna waa ku sheegay inta sawirkayga aan soo qaatay Facebooka hadda aan idinkala hadlaayo, macalinka lugeeya kow. Muuqaalna waan soo dhignay oo aan kaga hadlayno golaha wasiirada fadhigooda. Muuqaalkaasi hadda inuu saaran yahay baraha bulshadaan u malaynayaa. Horta marka ugu horeysa, sida aan sheegnay, Ilaahay ma ka dhigay? Haa oo maya. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaanu ku duulaynay, ma arkaysa, warbixinno aan haynay ee ku aadan. Tallaabada labaad ee beryahan ma idiin sheegaynay Xasan Mahad Salaad soonka kala barkiisii, dabayaaqada soonka ilaa iyo soonka uu dhammaanayuu qabsaday. Ma arkayse, wakhtigaas hala isiiye, markaas kadib waa ka degayaa ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud gorgortankii 50-ka bilyan. Markii kamaradaha Hotel SYL la galay, Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay meesha la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda Habarqadiijo, islamarkaasna kamaradaha la tirtiray, intii hadhay uu soo qaatay, Eritrea u qaatay. Sidaa ma idinla wadaagnay iyadana? Waxaan rajaynayaa taana ma beenin doontaan. Macnihii gorgortankii inuu kusoo dhammaaday 10 milyan waxaan dhammayn ama sagaal iyo meeshaasi, kadibna uu qabsaday soonka dabayaaqadiisii ilaa iyo soonka inuu ka dhammaanayo inuu ka degi doono xilka. Waxaan rajaynaya warka waa uu soo baxay. Waayahay, Axmed Macalin Fiqi baa isagana iscaleemo saaray. Wuxuu lahaa anigaa la ii dhiibayaa, anaa la ii dhiibayaa, anaa la ii dhiibayaa. Waxaan idiin sheegaynay Fiqi anaa la ii dhiibayaa isagaa isku macnihii sharaxaya, laakiin meeshaan Xawaadle ayaa u soo socda, ama Sanbaloolshe ama nin la yidhahdo Cabdinaasir miya, Cabdirasaaq Aadan, labadaasi midkood oo Shabaab ka tirsanaan jiray midkood iyo Sanbaloolshe oo aad taqaanaan ayaa meeshaan usoo socda. Saasaan idiin sheegnay. Waay, way soo baxday, Sanbaloolshaa loo dhiibay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye sababta loo dhacay hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad isagoo og nin Hawiyaa in la soo wado, macnihii xataa Soomaali kale hadduu yahay, Soomaali kale hadduu yahay la garay, laakiin nin Hawiye ah in jagadan loo soo wado isagoo og, hadduusan kursina uga tegin, boolna uusan uga tegin, hubna aanu uga tegin, rasaasna aanu uga tegin, inuu dhacay maxay tusaale u tahay oo Guriceel uu ku shubtay? Waxay tusaale u tahay waxaan ka naxayna male iyo waxaan u aabayeelayna male. Haddaba Xamar maxay taagan tahay hadda? Xamar cabsida ugu badan hadda ayay taallaa, ama iga qaado ama ha iga qaadanin. Sababtay u taalla maxay tahay? Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu raranayay, horta shaqaalo fara badan ayuu keenay. Shaqaalahan tirada badan uu keenayna waa saaxiibadiisa duurka ku jira ee Al-Shabaab, waana beeshiisii. Kow, meesha waxaa weeye inta uu joogay wuxuu ku beeray Al-Shabaab, uu toos ugu beeray. Ay ka dhowi kariinka waa taliyaha cusub nafsadiisii hadduusan ammaanment uusan samaynin isbeddel, isagaaba naftiisa khatar ay ku jirtaa. Nabad sugid rasmi oo la isku hadlaya meeshaasi ma joogto. Sanbaloolsha ha ogaado. Midda labaad, 500 oo baskooladood oo nimankii gaagaabka ahaa Mahad Salaad uu la shaqaynayay uu u dhiibay buu Xamar kusii daayay, sida sirta aan hayno, kuwaasoo loogu talagalay in ay madaxa ka jabiyaan shacab iyo dowladba. Waagii Cabdullaahi Yuusuf joogay, ma taqaanaa, Bakaaraha ma askari baa tegi karay iyo sarkaal isgoyska? Waad ogtihiin. Yacni shaqaalo dowladeed, mid wasaarad u shaqaynaya, xildhibaan ha dhihin, wasiir ha dhihin, wasiiru dowle ha dhihin, bahasha in ay isku dhex waalato hadda.
Macnihii dhag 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 luuq walba inay noqoto ayuu Mahad Salaad ka shaqeeyey. Haddaad ogtihiin, haddii kale anuu wixii jiraan kuu sheegaya, ama qaado ama ha qaadanin, ama qaado hee ama ha qaadanin. Macalinka lugeeyo ninkan wuxuuba soo hambaliyeeyey Mahad Salaad taliyaha cusub. Ma dhaceen meesha. Waxaan hadda kuu sheegay haddaysan jirin nin Hawiyaha inuu usoo socdo isagoo og meeshaan ma bililqaysteen, ma dhiiqeeyeen, mushaarka dadka joogana uma sii kordhiyeen si taliyaha cusub ee imaan doona luga dhiiqa uula galo. Mushaarka bixi, haddii kale bax. Maxanay takaata ma taqaanaa staa kaloo u dhigay, wuu rafaadiyey meesha. Marka waxaan rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho qofka maanta jooga hadduu igu beenin karan ha igu beeniyo. Cabsida ugu badan maantay bilaabatay, to be honest. Waana isla tabtii Farmaajo markuu joogay, qaraxyada yaa samayn jiray, hoobiyaasha yaa soo tuuri jiray? Mahad Salaad iyo saaxiibadiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii ee yacni xasaanadda xildhibaannimada ku gambanayo, baabuurta Talyaaniga kasoo iibin jiray, Soobe garaash ku yaalla ama Banaadir kusoo xasayn jiray oo Habargidir leedahay, si amniga fashilkiisi loogu eedeeyo dowladda Xasan Sheekh ee Farmaajo. Markay qaraxyada sameeyaanna haddana microfon bay qabsan jireen, dowladda way ku fashilantay amniga ayay dhihi jireen. Marka saa awgeed 500 oo baskooladood ayaa horta macnihii Xamar hadda Mahad Salaad uu ku diyaarsaday oo madax jebin ah oo dowladda iyo shacabkaba madaxa ay ka jebinayaan. Waa qodob. Mahad Maxamed Salaad dhiibada uu Xasan ku samayn doono ayaan kuu sheegayaa. Meesha la yidhaahdo Galmudug ayuu weerar ku yahay, wuu isa siiyey. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir baa uu sii diyaarsaday. Hubkii hay-adda qaranka iyo rasaasta ayaa loo raray meesha. Qoorqoor oo Saleebaan u dhashay baa lala dagaalamayaa oo hadda ka hor ay isku dayeen Mahad Salaadii inay dilaan, kursiga inay ka dishaan. Haddaba haddii Qoorqoorka meesha laga dhaqaajin waayo oo laga dilan waayo oo kursiga laga ridi waayo, muxuu samayn doonaa Mahad Salaad? Ilan hay-addii uu ka tegay sooba already nin Xawaadlaa loo dhiibay. Okay, ma arkayse macnihii Galmudugna uu qabsan waaye. Wuxuu noqday heestii Muxidiin Lama Daarashooda siduu ku heesay lama dheri dabsaarow kooley deedahe uu noqday. Xaggana wuu gaari waaye, intana wuu ka tegay. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya sheekadii lagu yaqaanay Habar Gidiraa bilaabanaysa. Hoobiyaha dowladda sumcad dilideeda, ma arkayse macne inta wax ka tuur, qarax inta dhiga, si toosa. Marka wuxuu toos uu u gelayaa macnihii dadkuu u shaqaynayey ayuu toos ugu biirayaa Mahad Salaad. Dadkuu u shaqaynaya waa taqaanaa, Al-Shabaab waay, kaa qarin maayo. Shabaabkana ma arkaysa malaa'ig maan cirka kama soo daadan, ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Dir ama Digil iyo Mirifle ama Danwadaag. Waxba yaan laydin cabsi gelinayn. Dadka aad taqaanay le waay, qabiilaadkaa taqaanay le waay, oo shaati loo soo geliyey oo magac loo yeelay, waxba kama duwana USC. Marka sidaas awgeed horta ma arkaysa macnihii labadaas sano way dhiiqaysan tahay. Dhiiqadan maxaa sii xoojinaya? Waxaa sii xoojinaya golaha wasiirada hadda la magacaabi rabo. Habargidir hal wasiir ah ugu jiro. Wasiirkaasna waa wasiirka ana ma ahan, bna maahan, C waay. Wasiirada cda Habargidir oo dhan haddaan runta kuu sheego. Abshir Bukhaari xalahan kuu sheegay, Nairobiyuu joogaa hadda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo dumin lahaa ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu leeyahay dastuur buu meel mariyey ummadda aan raalli ka ahayn, sidaan la iskuma ogeyn, dalka wuu qarribaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa in laga qabtaa. Damuljadiid waa in meesha dalka laga qabtaa, ummadda Soomaaliyeed bay kala geynayaan. Waa wasiiro dowlaha arrimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed wey Abshir Bukhaari. Ninka kambeynka ka wada waa Saleebaan, waa Abubakar, waa Dashame. Nairobi ninka kambeynka ka wada waa. Marka nimankan inay isku soo jeesteen waad u jeedaa. Waayahay, Abshir Bukhaari Damuljadiid ma ahan miya? Maya, waa Daljir niman la yidhaahdo. Hadda Fiqi isaguna sow Damuljadiid maahan? Maya, waa Daljir. Waxaad og tahay teeramkii hore Fiqi inuu idaacadda la taagnaa markuu lahaa "No more Abgaal, Damuljadiidu waa ayax dugaag ah, waxba aan reebin", Damuljadiiduu lahaa.
Waayo kama tirsanayn isaga Damuljadiid, mana ka tirsana. Waxa weeye waxay ka tirsan yihiin Daljir bay ka tirsan yihiin. Xasan Macalin ninka la leeyahay oo wasiirka cadaaladda murasadaha ah, Xuseen Damuumaaye ninka la leeyahay oo la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ah, ee Abshir Bukhaari iyo ma arkayse Fiqi, nimankan Daljir ayaa la yidhaahdaa. Weliba waxay u shaqaynayeen Daaroodkay u shaqaynayeen, nimanka macnihii Puntland Siciidani la shaqaynayay ahaayeen markii kambaynka lagu jiray, haddaad ogtihiin. Haddii kale, Mahad Salaad miyuu ka degay Garow? Waa maya. Laakiin cidda ka degtay waayo Fiqi markuu wasiirka ka ahaa Galmudug, macnihii hubka marka loo soo dhiibayay suufiyaasha u geela dhacay, yaa u soo dhiibay? Soo Majeerteen Maxamuud Saleebaan uma soo dhiibin? Haa dhaha ama maya dhaha. Marka nimankan waa niman isku raran, aan shaqo isku lahayn. Alloore marka Daljir ayaa la buusayaa hadda. To be honest, nimanka Daljir la leeyahay waa la buusayaa. Habargidir waxay leeyihiin saddex xisbi bay leeyihiin. Damuljadiid qaybay ku jiraan, laakiin laba xisbi baa u weyn. Xisbi waxaa la yidhahda Waaye Arag, xisbina waxaa la yidhahdaa Danwadaag. Waxaan dhihi lahaa Daljir. Daljir waa kan hadda ma arkayse Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo tiimkan la buusaayo waay. Nimanka la yidhahda Waaye Aragna waa Qoorqoor baa hogaamiya, waa nimankii Nabad iyo Nolol raacay waay. Waxaa weeye Hebel Siyaad iyo ma arkayse macnii Cabdi Nuuro Siyaad iyo Habar Gidirta xagga u duntay. Xisbiga Waaye Arag ayaa la yidhahdaa iyagu. Waxaa weeye xukunka Galmudug iyagaa haya. Marka si kastoy ahaataba, maxay natiijo keenaysaa? Marka natiijo waxay keenaysaa sidaan idiin sheegaya, Habar Gidir iyo Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo niman la yidhaahdo Harti Abgaal in la gumaado oo dhegta dhiigga loo daraal rabaa. Soo kuma dhahaynin? Hadday ku socotaa. Habar Gidir wax jagooyinka oo dhan waa laga qaadaya, waa la xaalufinaya, to be honest. Waayahay, maxay samayn doonaan iyaguna? Ay ka dhowi kariinka intay kari karaan. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Sambaloolshe hadda meeshaan loo dhiibay, maxaa Soomaali kale loo dhiibi kara ma jira miya? Maxaa loogu dhiibay isaga Sambaloolshe? Maxaa loogu dhiibay ninkii shalay lahaa nimaan Hawiye ahayn ma talinaayo? Maantana Xawaadle waxay ugu necab yihiin Sambaloolshe, haddaad ogtihiin. Haddii kale soo Xawaadle kama dhalan? Maanta Shariif Xasan Sheekh Aadan Digil iyo Mirifle soomaa, Digil iyo Mirifle ma la tusi karaa Shariif Xasan Sheekh Aadan? Haa iyo maya, lama tusi karo. Waayo dhulkooduu dhiibay, lix gobol ayuu kala gooyey, waxaa weeye dhulkuu geliyey, waad ogtihiin markaan runta u hadalno. Waayahay, sharaftooduu dhulka la dhacay. Maanta Xawaadle Sambaloolshe waxay leeyihiin Hiraab in aan addoommo u noqonno ayaad ka shaqaynaysaa, ayaadna ka shaqaysa. Laakiin dadku ma oga sababta Sambaloolshe meeshaan loogu dhiibay. Waxaa loogu dhiibay sirihii la galay hay-addan. Waxaad og tahay Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud isagoon xafiiska toos ula wareegin ayaa waa lagu magacaaba la yidhi. Rooblaa sii magacawday, if you know or not. Xasan maba magacaabinba. Maxaa markii hore Mahad meeshaan loo geeyey? Ceebihii dhacay baa la qarinayay. Bal waxay ku dadaaleen xitaa Ikraan Tahliil meydkeeda oo Jilib yaalla, farinjeer ku jira, in ay guri Kaatsa Balballaara keeneen, waad og tahay, oy doonayeen in ay ma arkaysa geeyaan Habarqadiijo. Markaasi kadib idaacadda ay u yeedhaan saxafiyiinta, hooyada Qaali Guhaadna oo la shaqaynaysa ay u yeedhaan, ay dhahaan Ikraan Tahliil Faarax waxaa laga helay hay-adda NISA gudaheeda. Ha Fahad Yaasiin iyo Farmaaja meeshaan ku dilay kuna duugay, saan u baaraynay waan helnay, Soomaaliyay arka. Saasay u socdeenaan ku dhahay. Markuu guri KBB ku yaala ama Casa di Popolare meesha la yidhaahdo ee Sheekh Suufi, macnihi masaajidka Cali Suufi u dhow, guri ah la geeyey farinjeer leh, Habargidir ay leedahay, saasaan idinla wadaagay. Ninka fashiliyey waa aniga. Markii arrinta ay fashilantay, weliba maalmo idaacadda Shabeelle, waxaad og tihiin intaanan fashilin, Mahad Salaad ayaa lagu ammaanay taliyaha cusub oo waxweyn soo bandhigi doona. Haddaa xasuusataan, taliyaha cusub Mahad Salaad oo wax Soomaalida ka yaabiya oo hay-adda NISA khuseeya soo bandhigi doona. Waxaa loo sameynaya arar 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 ama adar, si qofba si u yaqaano. Hadda ma fahmaysaa? Arartii marka waa sheegay aniga, waxaan dhahay Ikraan Tahliil oo Daarusalaam la geeyey oo macnihii dabada iyo macnihii xubinta taranka la isku furay, intaan la dilin la fuulay, fiidiyow laga duubay, la sii kaxeeyey, Macnihii hala idilo fideoga marka la daawasiye ay dhahday sidaan intaan noolaan lahaa, ma arkaysa, macnihii Jilib lagu dilay, macnihii matoorada meesha yaalla, matoorada meesha ay yaallaan xataa sheegay, frinjeer la geliyey. Nimankan xukunka markay qabsadeen hadda la soo qaaday, guri KBB la keenay, guri frinjeerna la geliyey. Hay-adda NISA intay ku dileen Fahad Yaasiin inay dhahaan dembigaasay rabeen, inay macnihi dembigay galeen inay dush macnihi ay ku caddeeyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.